Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa bilaabashada English Premier League, waxyaabaha kaga baahantihiin iyo kulanka dabcan Arsenal caawa daha furi doonta xilli ay la ciyaareen kooxda Crystal Palace. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin dabcan wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad dabcan English Premier League xilli ciyaareedkan cusub 2022-2023 maxaa kusoo kordha u baahantihiin inaa ogaatiin. Sida haatan maqaalkan BBC da ay kusoo daabacday, kani wuxuu noqonaa xilli ciyaareedkii 31aad English Premier League la ciyaarayo. Sidoo kalena waxaa daahfuran Crystal Palace Arsenal saan ka dhawaajinay. Haddaba maxaa kusoo kordhan? Waxaa ugu horeeya shuruuc cusub. Shuruucdan waxaa ugu muhiimsan bedelkii ahaa shan bedel in lasoo celiyay, iyadoo la ogaa xilli ciyaareedkii 2019-2020 in dabcan la adeegsaday shan bedel, markaasoo saameyntii koronaha ay jirtay. Inkastoo dabcan Yurub ilaa iminka ay ka socoto markii la fiiriyo bedelka shanta bedel, xitaa UEFA Champions League horyaalada kala duwan la adeegsado, haddana kooxaha Ingiriiska waxay dabcan dib ugu codeen saddex bedel in lagu laabto, taasoo dhibaato ku noqotay. Laakiin hadda waa lasoo celiyey, ayadoo World Cupka uu bilaabana dabyaaqada sanadkan dadaal fara badan uu jiri karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay hadda waxaa la ogolaan doonaa kursiga kaadka inay soo fadhiisan doonaan in ka badan sagaal ciyaartooy. Sidoo kale dabcan shanta bedelna waxaa la sameyn doonaa saddex waqti oo kala duwan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii la fiiriyo si waqtiga loo yaray English Premier League, waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan waxaa la badin doonaa kubadaha, oo dabcan waxay noqon doontaa kubad inuu hayn doono fourth official ama garsoorka afraad. Sideed kubadna waxaa la dhigi doonaa hareeraha garoonka, oo weliba kubadaha qaarkood waxaa loo dhaweyn doonaa assistantiga ama garsoorayaasha dabcan caawiyaasha eh. Muhiimadda waxay tahay dabcan English Premier League waa ku taqaanay markay kubad baxdo halkaas kubada la sugi jira, laakiin hadda waxaa lesi waqtiga meesha ku lumaya loo ilaaliyo. Sideed kubada hegan ku jirta, haddii kubadda baxdo isla markiiba kubada lasoo dhiibaa si waqtiga loo ilaaliyo. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa leeyahay waxyaabaha kale EPL ku cusubna waxaa qeybka kubaddii lagu ciyaari jiray waa la bedelay. 30 sano ka hor kubaddii Premier League dabcan lagu daafuray ayaa haatan dib loo soo celinaa, oo shirkadda Nike ayaa dabcan qaabeysay. Kubadda ujeedin ayaa lagu ciyaari doonaa xilli ciyaareedkan EPL intiisa badan. Yaa ku cusub horyaalka? Waxaa dib ugu soo laabat kooxda Nottingham Forest oo dib ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 98-99. 23 sano kadib EPL kusoo laabteen kooxdan caanka ah. Waxay ku qaadatay 8414 maalmood dib inay ugu soo laabtaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Waxay noqdeen kooxda ugu waqtiga dheer intay Premier League ciyaareen, Championship ku laabteen, haddana Premier League kusoo laabteen waqti intaas le ku qaadato. Waxayna kusoo baxeen ciyaar play off oo ay dabcan bishii May 1-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Huddersfield Town. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ka warqabteen Fulham waxay dib ugu soo laabteen Premier League, horyaalka ayay qaadeen. Macalinkoodii hore Scott Parkerna asigana wuxuu dib ugu soo celishay Premier League, kooxda Bournemouth ayuu dib ugu soo celiyey. Dhinaca kale waxyaabaha kale dabcan la xasuusin kara ama xasuusan waxaa qayb ka ah kooxdii Burnley Premier League caan ku ahaydna ayagana haatan heerka labaad ay ku laabteen, oo 7dii sano ugu dambeysay Burnley EPL ay kasoo muuqanayeen. Sidoo kale Norwich iyo Watfordna xilli ciyaareedka hore waxay ku laabteen heerka labaad. Macalimiinta Premier League ku cusub ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Erik ten Hag oo noqday macalinka sideedaad ee Manchester United hogaaminaya tan iyo markii Sir Alex Ferguson meesha uu ka baxay ama ciyaara uu ka fadhiistay 2013. 52 jirka Holandeeska shaqaa u taalo. Waxaa la ogyahay, saaxiibada qiimaha badan, 4ta sano iyo bar uu joogo kooxda Ajax saddex horyaal u qaaday. Haddana waxaa laga rabaa Man United inuu kusoo celiyo Champions League, sidoo kalena u qaado koobkii ugu horreeyay kooxdan tan iyo sanadii 2017. Macalimiinta Premier League ku cusub sidoo kale waxaa qeybka Steve Cooper. 42 jirkan Waleska wuxuu dabcan ku faani karaa kooxda Nottingham Forest inuu kusoo celiyo Premier League, ayadoo la ogaa xilli ay xaaladda ku xumeyd intuu qabtay kooxdan ayuu EPL keenay. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxaha Premier League baaqi kuwan, waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan naadiga Manchester United keliya macaan iska badashay oo Erik ten Hag soo qaadatay. Haddii aan fiirina ciyaartoyda horyaalka ku cusubna, dabcan saameynta ugu weyn waxaa qaadanaya Haaland oo 51 milyan oo pound Manchester City kaga soo qaateen Borussia Dortmund. 130 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey sida u diiwaan gashan wiilkan tayada wanaagsan dhowaanaan ayaa laga hadlayaa. Weliba haatan waa 20 jir, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool ayagana waxaa ka tegay Sadio Mane, laakiin waxay soo qaateen Darwin Núñez oo 64 milyan oo pound ugu fadhiyo, kaasoo waqti fiican kusoo qaatay Benfica. Spurs ciwaanada qeybay Henry Richarlison waxay kasoo bixiyeen 60 milyan oo pound. Arsenal ayagana markii la fiiriyo wadar ahaan 75 milyan oo pound waxay kusoo qaateen Zinchenko iyo Gabriel Jesus, halka Chelsea 50 milyan oo pound ay ka bixiyeen Raheem Sterling. Dhinaca kale City xitaa waxay soo qaateen Kalvin Phillips oo 45 milyan oo pound ugu fadhiyo. Man United waxay soo qaateen Lisandro Martinez in ka badan 55 milyan oo pound ugu fadhiyo. Chelsea xitaa waxay soo qaateen Kalidou Koulibaly. Adiga waa la suubeeyey. Xitaa West Ham United 60 milyan oo pound wadar ahaan waxay kusoo qaateen difaaca Marookaanka lagu magacaabo Nayef Aguerd oo ka imaada kooxda Rennes iyo Sassuolo weeraryahankeedii hore Gianluca Scamacca. Premier League waxaa ka tagaan xidiga caan ay ka mid yihiin Paul Pogba, Alexandre Lacazette, Sadio Mane, Romelu Lukaku, Antonio Rudiger, Andreas Christensen, Rafinha iyo kuwo ka tageen. Waxyaabaha kale horyaalka cusub soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa jiri doona nasiina la geli doona xilliga dabcan winter break ama jilaalka, waxaana ugu wacan World Cup-ka. Oo dabyaaqada November bilaabanaya ilaa ay socon doona dabyaaqada dabcan December. Saa darteed.
Horyaalka English Premier League 6 toddobaad lama ciyaari doono inta u dhexeyso 13-ka November ilaa 26-ka December lama ciyaari doono, taasoo ay ka dhigantahay muddadaas actionka Premier League ma socona, laakiin ciyaartooyda intooda badan nasiino uma taale. World Cupka ciyaari doona dhankaasi Qatar isugu tegi doonaa. Sidoo kaletana horyaalka wuxuu bilaabanayaa maanta oo Jimcaha 5-ta Agosto. Hal toddobaad wuxuu kasoo hormaray waqtiga caadiga Premier League uu bilaaban jiray. Sidoo kalena horyaalka wuxuu soo ilaan doonaa Axad 28-ka May oo sanadka dambe uu soo ilaan doona. Waxay ka dhigantahay hal toddobaad ayuu dib kaga dhacay waqtigii Premier League uu soo ilaan jiray. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta horyaalka oo idiin soo koobayna si kooban waxyaabaha dabcan lagu soo kordhay xilli ciyaareedkan EPL dhanka sharciyada macalimiinta iyo sida guud informationa kaga baahneedeen. Saaxiibada qiimaha balkana soo qaadan actionka gudaha garoonka ka jira caawa. Arsenal waxay la ciyaareen Crystal Palace oo safar ay yihiin, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan firno team newska, kooxda dabcan uu hogaamiyo macalin Patrick Vieira waxay doonayaan xilli ciyaareedka hore bandhiga ay sameeyeen, kaalinta labaad ee galeen iyo semifinalaha ay gaareen tartanka FA Cup-ka, in bandhigaas ay sii joogtayaan, inkastoo Vieira ciyaartooyda qaarkood muhiimka ay ka maqan yihiin. Tusaale ahaan kale waxaa lasoo qaadan karaa Michael Olise iyo James McArthur. Intaas kuma eka xidigaha Palace ay weyn doonto, waxaa kamid ah James Tomkins. Sidoo kale golayaasha kale Jack Butland iyo Sam Johnstone ayagana dabcan adeegooda lama heli doono. Arteta oo hamigiis aada u sarreeyay xilli ciyaareedkan Arsenal hubeeyey, sidoo kale rajo fiican ka qab inay loolanka horyaalka qayb ka noqon doonaan, caawiya ka maqnaan doono. Emile Smith Rowe kulankan qayb kama noqon doono maadaama dhibaato dhanka gumaarka uu qabo, halka ciyaartooyda ka mid yihiin Kieran Tierney, Takehiro Tomiyasu iyo Fabio Vieira la sheegay dhaawacyadii ay qabeen inay kasoo kabteen, tababar way bilaabeen, laakiin kulanka inay ciyaari karaan shaki weyna ku jiro. Dhinaca kaletana William Saliba waxaa lagu wadaa markii ugu horreysay isagoo funaanada Arsenal xiran kulan Premier League inuu kasoo muuqdo, halka dabcan Gabriel Jesus, Alexander Zinchenko horyaalkan si fiican looga yaqaan waxaa lagu wadaa ayagana kulankooda koowaad inay Gunners ku ciyaaraan. Shaxda macquulka markii aan labadan kooxood kusoo geli karaan, Crystal Palace waxaa goosh u qaban doona Vicente Guaita. Difaacyadu waxay noqon doonaan Maguire, Anderson, Ward iyo Mitchell, halka dabcan Chalobah, Doucouré, Eze iskaashan doonaan. Zaha, Mateta iyo Ayew dhanka weerarkay noqon doonaan. Arsenal markii aan fiirino goosh waxaa u geli doona Ramsdale. Difaacyadu waxay noqon doonaan markii aan fiirino Magalhaes iyo White, Zinchenko iyo sidoo kale Tomiyasu siday u badan tahay, halka Thomas Partey, Granit Xhaka iyo Odegaard iskaashan doonaan. Saka, Martinelli iyo waxaa lagu wadaa Gabriel Jesus dhanka weerarka inay ka ciyaaraan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in Arsenal 2 gool 1 ay ku badin doonto. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybka labadan kooxood maxaa ka dhexeeya. Crystal Palace waxaa la sideeda kulan ugu dambeysay Premier League Arsenal la ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyey, shan kulan barbardhac ayaa la galay, laba kulan waxaa badiyeen Palace. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay Palace waxay doonayaan markii ugu horeysay inay laba kulan oo isku xigto kooxda Arsenal ay ka badiyaan, maadaama kulankii ugu dambeeyay garoonkooda lagu ciyaaray 3 gool eber guush ku qaateen bishii Abriil. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, xogaha kulankan ugu muhiimsan qayb ka ah Patrick Vieira kooxdiisa shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen shabaqooda lama gaarin kulamada horyaalka, waxayna barbareen score hadda kahor kooxdan ay sameysay intii u dhexeysay Mars ilaa Abriil 1992-dii. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Palace waxay ku dhamaysteen xilli ciyaareedka hore lixdii kulan ee ugu dambeysay garoonka Selhurst Park ku ciyaareen wax guul daraama aysan la kulmin, ayagoo saddex ka mid a guuleysteen. Saaxiibada qiimaha badan, laakiin culeyska jira waxay tahay kooxdan dabcan u diiwaan gashan 19 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen afar kulan kaliya badiyeen. Inta badan garoonkooda markay joogaan barbardhac ayay galaan. Dhinaca markii aan fiirina Gunners, waxyaabaha lasoo qaadan kara waxaa qeybka xilli ciyaareedkan dishibiliin kooxdan wax miska bedeli doonaa, sababtoo tan iyo markii Arteta kooxdan uu qabtay 13 casaan ayaa la siiyey, afar casaan waxay ka badiyeen koox kastoo Premier League kusoo xigto. Marka dishibiliinka Arsenal xilli ciyaareedkan waa in wax iska bedelaa. Xilli ciyaareedka hore Arsenal Premier League waxay ku daafurteen 2 gool iyo 0 guuldare kala kulmeen Brentford. Waxaa la leeyahay dabcan sagaalka xilli ciyaareed ugu dambeysay Premier League Arsenal dabcan dah furaneen waxaa u diiwaan gashan kooxdan shan jeer oo kamid waa laga badiyey, ayagoo afar jeerna guuleysteen. Dhinaca kale waxaa le Arsenal xilli ciyaareedkan wuxuu noqonaa midkii dabcan saddexaad oo isku xigta oo Premier League ku bilaabanayaan ayagoo kulan London derby ciyaarayaan. Dhinaca kale Mikel Arteta kooxdiis 10 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaraan shabaqa ma aysan difaacan, taasina xal ayay ka rabtaa. Bukayo Saka xilli ciyaareedkan Arsenal horyaalka ugu goola badnaa wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Wuxuu qayb ka noqday taariikhaan ciyaartooyda goolasha ugu yar Gunners hal xilli ciyaareed dabcan shabaqa gaarsiiya. Hadda kahor Robin van Persie 11 gool EPL shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkii 2006 2007 iyo sidoo kale xilli ciyaareedkii 2008 2009. Saa darteed marka Arsenal waa inay sare u qaadaan xidigaha Premier League shabaqa goolasha u gaarsiinaya. Waxaa la rajeynaya Gabriel Jesus inuu kaalintiisa qaadan doono, ayadoo Jesus waxaa la xilli ciyaareedka hore Premier League soo ilaaday Man City uu kula guuleystay toddobadii kulan ugu dambeysay. Ninkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey lix gool, hal caawin uu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta dabcan kuwooda xiisaha badan diiradda ku saaran English Premier League intaasoo nooga egaya. Sidoo kale tan yaanan ka tegin, caawa waxaa bilaaban doona Bundesliga Jarmalka, iyadoo kooxda horyaalka difaacanaysa FC Bayern Munchen ee wajihi doona naadiga lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Kulankan dabcan garoonka Frankfurt lagu daafuri doonaa. Sadio Mane waxaa lagu wadaa kooxdiisa cusub ee Bayern inuu dhanka weerarka hogaamin doono, wuxuuna kulankan bilaaban doonaa 9-kii barfiidnimo ee xilliga Geeska Afrika.
Halka sidoo kalena French Ligue 1 ee daafuri doonta kooxda Olympique Lyon oo garoonkooda joogto waxay la ciyaari doonta kooxda lagu magacaabo Ajaccio ama Ajaccio, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaas nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.